Anigu gaar ahaan waddanka waxaan ka maqnaa dhowr iyo toban sano. Waxaan iminka joogaa 2 sano. Maalintii u horreyseen airportka ka soo degay waxaa socotay silsilad miimili la odhan jiray. Waa la weydiiyey, waxaan ku war waddanka anigu maan joogin, Ingiriiskaan dee ice cream ku cunayay, duruuftii lama mateli karo. Marka aan idiin imaado ee jooga nolosha dadka dhadhamiyo ayaan wax ka odhan doonaa wixii da igaga soo baxa. Waa qodob. Isla maalintaa taa aan sheegayay ayaan horta iminka wax ka odhanayaa. Anigu caadiyan shakhsiyan markaan halkan imid, waxa aan doonayey fikir ka duwan xataa halabuurkayga oo la wadaagay baa jiray, oo ah waa niyo dowladda aynu la dhisno, waayo dowladda iyo dadku isma aaminsana. Aan la wacyigelinno ummadda, aan la dhisno optionka kale aynu qaadano, marka dambe inaynu xaggaa dibadda wax ka sheegno. Waan isku daynay imika anigii halabuurka kale 100 jeer baan isku daynay, ilaa maalintii Ceelafweyn aanu tagnay. Waxaanu ku dadaalaynay inaanaan dowladda dibadda wax ka soo sheegin, laakiin taladeeda iyo arrinkaygii marka uu gaari waayo halkii ku habboonayd, waxaanu qaadanay tan oo ah kolba sidii kale ummaddeeda wax ugu tari karno inaanu raacno oo tan. Marka intaa laga tago, aniga u ila noqon weyday inaan u curduurduurnaado reer, shaksi gaara, dan gaar ah. Anigu fikirkaygaan hadlayaa, xornimadeydaan hadlayaa, idinkana waxaan jecelay inaad sidaasoo kale noqotaan. Mushkiladda ugu weyn ee ayna haysataa waxa weeye dadka intii wax kala garanaysay ee caqliga lahayd ayaa habranaysa, dib u baxaysa. Dhowr hebel baa loo xidhan yahay, dhowrkaa hebelna nimabay tirsadaan qofka wanaagsan ka cabsiiya, inuu sameeya dhaliisha eryata. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa marxaladda ani maanta ka gudubno, dalka iyo dadkan innagaa leh, waxa aynu ka dhigno ayuunba mustaqbalka u ekaanaya. Waxaan ku soo geli doonaa gabayga la yidhaahdo Mayal. Mayal si uu macno gaara idinku sameeyo, waxaan jeclaa inaan horta sheekadiisa inaan idinla wadaago oo sheekadaa si fiican aa ugu fiirsataan, nimanka garyaqaanadiina arrinkaa ay aad ugu fiirsadaan. Wiilaa daafacna u fadhiyaa arrinkaa, welibana isagaa inta badan u dhuun daloola. Maalin maalmaha ka mid ah, Khamiis bay ahayd, anoo gurigayga ka soo baxay ayaan arkay laba inan iyo hooyaday oo dibadda taagan. Qadadii bay ahayd, waan sii baxay. Markaan saa u soo baxay ayuun baan maqlay waa kan walaalkii hooyadayoo leh iyo maxaa dhacay. Inankii baa markaa ila hadlay, wuxuu yidhi walaalkii iyo walaalkaabaa inaan wax ku sameeyo, mobile inay ka jabiyeen iyo inaan ka qaadan ma garanaya ayuu wax ku sameeyeen. Markaa walaalkii baa xidhan, walaalkaa ma xidhna. Marka maxaan dee haddaan walaalkii xidhnayn maxaan samayn karaa? Qoladii inanka wax lagu sameeyey dhalay, odaygii dhalay ayaa yidhi labadii qoloo ii wada yimaada mooyaane oo warqad ii qoro ah ammaan ma sii daynino kiina. Waxaan ku war niyo nimankaa yaryar, anugu horta haddaan adiga ahaan lahaa kaayagu iska xidhnaan lahaa. Mar haddaan se kaayagu xidhnayn, in kiinu xidhan yahay, waxaad soo dhan maraa kiinu ku eegayahay inaad adigu ku soo saxiixso warqadaas maahaa. Hadhow ila soo hadal. Wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay ayaan ku yidhi soo baxoo lacagtii moobilkana soo qaad. Waxaan ku yidhi war ninkiina adigu dee waxaad ku ogid ma jeele, anuu kaayaga inuu dhintay iyo in kale ma ogi, dembi baan xataa saari, warqad baan iska saxiixay, ma haddana ma lacag baan kasii bixiyaa? Ninkii wuxuu yidhi waar annagaba booliiska kaa hayno oo aan kaasoo ma booliiska adaaba naga hayo haa, waana noo dhexayno, soo daa. Jimcaha hadda telefoonka baan ku dhigay, Khamiisna telefoonka baan ku dhigay. Jimcihii xilligii xilligooda baa isagoo laba askari wataa, haddaba eedaysanaa kale, isaga laftiisu walaalkii eedaysanaa dhibanihii maaha, ayuu xaafadda yimi. Isagii baaba askartii wataa. Waa ku soo baxay haddana, waa maxaa dhacay? Askartii baaba doodaysa. Waxaan ku dhahdaa shix miyaad siyataan? Mayale hooyaan kaxaynana. War hooyaday kaxaysan maysid, maxaad hooyaday ku kaxaysanaysaa? Nimankii baan qariya qarisla istaagay. Waxaan ku yidhi inaad haddii yaa ku soo diray, haddii saldhigu ku soo diray, qofka saldhigoo looga yeeli karaa markay doonto imanaysaa, ikhtiyaar bay ku imanaysaa, maanta imani, beri bay imani, dee iska tag. Haddaad leedahay imanka soo fuullaa waa xarig, dee ma siyataa markii lagu xidhi jiray. Waa nimanka waa saf dhaafnay, way iska tegeen.
Markay iska tegeen may soo noqon, hadda wax sharciya may haysanin. Ayuu haddana ka yaraa dib ila soo hadlay: "Walaal, khalad baan sameeyo, caynkaas caynkaas." Waxaan ku yidhi: "Ninka amarka soo bixiyey ii sheeg." Wuxuu igu yidhi: "Waa ninka la yidhaahdo hebel ee dembi baadhaha ah." Kii baan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Ninkaasaan haya, maxaad askarta u soo dirtay?" Mayana arrin baa anagu kala fududaynaynayo, adigu ma dambiilahaada walaalati base war maxkamad baad maxkamaddaa sheegtay dembigii waa eedaysan haddii hadda adigu haysato. Wuxuu igu yidhi: "Hawsha aynu iska dhammayno." Aduu arrinkii baan la qaatay. Subaxii baan tegey saan warqadii usoo saxiixo. Labadii ninaan shalay toban askarta ahaa ee meesha joogay ayaa meesha igu arkay. Mid baa igu soo booday oo i caayay. Base war waxaan dirayska xidhana qofka shicibkaa ee saldhigga taagan caaya mid arki. Kii kaloo maqaaxida halkan shaah ku cabayey ayuu soo kaxaystay si ay igu wada buuqaan. Labadiina way igu buuqan hareeraha, wuu kibirsan yahay. Xidha waa lay xidheen 4 saacadood. Waxaa lagu xidhay kiis la yidhaahdo kibir. Kibirkii haddana la iima qorina, waxaa la yidhi walaalkii, walaalkii kiis walaalkii waxaa la yidhi. Meeshii baan dhex istaagay. Meesha waxaan ku arkay wax waxaanaynu baanaa samayn daawo prison break. Wallaahi billaahi tallaahi, saldhigaas baana uga ka darnaa. Meesha saldhigga Koonfur waad aragteen, waa ta dhexda bannaan. Waktigan oo kale ahayd inan xanuunsanaysa oo ku xidhan silsilad oo 3 habeen ku xidhnay qabowga. Wallaahi billaahi tallaahi, meesha waxaan ku arkay inantaas la garaacayo, la dilayo, xataa kursi sheeganaysa. Dabadeed waan kacay. Waa maxaa udaysaa? Waanu isdil. Dibaddan haddana soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay ayaan arkay haddana inama yaryaroo la dilayo oo bud raaxada laga qaadayo, lacag laga doonayo si ay usoo kaajaan. War waxaan ku ka daaya. Waan kacay. Waxay dhahan kan yuu kibirsan yahay, geeya qolkaa shishe. Qolkii shishe haddana leegey. Waxaan ugu galay afar ciyaal ah oo min 14 jir ah, oo min 14 jir ah ayaan ugu galay. Meele waxay la xidhan yihiin niman dil iyo kiis dhul iyo wax isku haysta oo magaraas ayay ciyaalkaas la xidhan yihiin. Waxaan ku dhahaa: "Maxaa laydinku soo xidhay?" "Muraayad baad jebiyisay baana lagu yidhi." Wasagu maa jebiseen? Is idhahdeen maya. Doo kale hadday jebiyeen iyo haddaanay jebin horta aniga haa ima yidhahdeen, laakiin macnuhu waxau yahay afartuma muraayadooda jebina, dhagax miyaa la isla qaadaa? Soo in kiiska dibadda lagu soo qaadanayna kii saxdaa dee wax la weydiiyo. Halka si ay ku xidhan yihiin carruurtaasi maxay ka baran kartaa? Meesha waxaan ku arkay maxbuus maxbuusyada ka sarreeya oo dilaala oo albaabka kaa furaya, dabeedna albaabka lagu yaro furo mid soo carro asuu nagu xidhay. Markaasa ku waa xaggeed lagu xidhay sababtoo maxbuus hay naga naga nagu dirnay. Meesha waxaan ku soo arkay carruur. Waxaan meesha ku soo arkay askariga oo intuu moobilka kula dil yimaado doonaya in lacag lagu soo diro, oo labaatanka tiraado hebel garaac, dabeedna hebel tiraado waxii soo dir, lacagta lagu soo diraa, lacagta lagu soo diro haaf buu qaadanaya, haafka kalena dawr aduu baan ku soo qaaday ama qaad ama dee qofku doonayo. Anigoo halkaa taagan oo yaaban ayaa Allah u naxariistay ninkii Maxamed Miir la odhan jiray, laxamiistaha dhawaan geeriyada, Allah u naxariistay, ayaa meesha soo galay. Dabeedna qolaa ku yidhi: "Cabdiraxmaan Abees baa qolkaa ku jira." Wuu yimid, waar maxaa kugu dhacay? Isaan ku waar kiis kibir la yidhaahdo oon ii qorayn haddana ayaan ku xidhanahay. Dabeed markaa taliyuhuna markaa uu maqnaa, taliye ku-xigeenkana uu meesha markaa muu joogina, labada ka hooseeya haayo. Taliye ku-xigeenkii buu tago, isku waa ninkaasaa xidhan. Markaasuu ninkii baa gartay, markaasuu waa soo daayey. Waan soo baxay, qoladii baan la hadlay inanka ka xidhan warqad loo saxiixayay. Showkii waa la sii daayay, warxanaguna waan saxiixin, annagoo waa isweydaaran, ninkaan sii daynaya isweydaaran. Dabadeed waxaan gartay muhiimadda meesha la ii keenay inaan kaa xidhan sii daayo, maxaa inaan meesha ka warramo waxa yaallay xaqiiqa taalla. Waxaan la hadlay maalintaa gulada afcaan la hadlaan malaynaya maalintaas anoo aad u xayraansan. Waxaan la hadlay ninka Maxamed Baashe la yidhaahdo, Ilig baan la hadlay, Badri Koosaar baan la hadlay, intuba wada joogaan.
Khadar Ciise Dheeraan baan la hadlay. Waxaan ku dhihi berito shir jaraa'id baan qabanaya. Shirkaygii jaraa'id waxaa ku guntaday booliiskii oo dhan. Kolba mid baa soo garaaca, waxbaan ka qabanaynaa, waxbaan ka anna waxaan is waabalniya hobkaadi badana waa loo Google badiyaaye. Muhiimaddu haddaad doonaysa inaad wax saxdo, miiskooga fadhiiso. Inaan Fadal baan la ballamay, waxaan ku uhi adoo keliya ta kuma baahni, adigii hoggaankaagan u baahannahay. Subax beed waxaan israacnay anigii Rooble Cabdi Muuse iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo hoggaankooda oo dhan waan is aragnay. Maalintaasi adag baan ula hadlay. Waxaan ku idhi dee ina Fadalow dalka idinkuma lihdin, adigu jawigaaga dee iguma xidhi kartid, muudhkaagana iguma xidhi kartid, hadaad yar xayraансantayna iguma xidhi kartid. Inta aniga xidhaa waa inta adiga ku xidhaa. Waxaan idiin sheegaya baan u sheegay. Ilaah baa runta jecel. Gabaygana waxay idhahdeen naga daa. Waxaan ku war gabayga lama daayeen, gabayga hadal maaha, gabayga madashiisaan ka sheegi doonaaye. Waxa dheer baan idinka dayn doonaa haddaa wax ka qabataan. Taliyihii buu bedelay, lix askari buu xidhay, inantii meesha laga saaray, cilaajkii waxbaa la geeyey. Wadda hawl fiican uu ka qabtaa halkaa. Inaa Fadal ilaah maanta jecele maalintaasi waxaan ku waan xusi doonaa, waanaan u xusayaa. Laakiin lixdii askari ee uu xidhay halkan iigu joojiyey gooladda haddana daraabid. Gabaygu booliiska keliya ta maaha. Nimankan masaakiinta ee saldhigyada jooga inaad waxba lama siiyo, aqooni ma jirto. Booliisku reform buu u baahan yahay, halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa ah. Booliiskan inama wadi karo. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha kale ee inaga khaldani ilaa xagga hoose ugu hooseeya, askariga hoose ilaa xagga u sarraysa, sida uu nin walbaaba halka uu taagan yahay uu u jecel yahay inuu siduu doono ka yeelo. Waataan leeyahay doctoorku idiin sheegayey, meelihiisa siduu maagan yahay moodistiyo tiisa ikhtiyaarku maamuli dalkani maanu ka xoroobin. Wasiirku warqadda kuu saxeexo, xoghayntiisu waxbay kaa doonaysaa inay shaabadda kuugu dhufato, go'aan kale gaadhaysaa. Wallahi waxyaabahan dalka ku arkay. Gabaygaan idiin bilaabayaa. Wuxuu yidhi mar haddii murtida loo kaco maagto tirinteeda, midhqiyaaska waayaha markaad maanse ku abbaarto, mayal iyo hanbaa lagu unkaa lagu majeertaaye, run baa lagu milaalaa naxwaha miidha gabaygaaga, mafaq laguma raadsee tixaha mooshin lagu qaado. Waa maqaalo gaaroo bandhiga dood miskiin qabo, weligeedba maandeeq rag baa maalo keligood, muraadkoogu waxa uu fulaa dhowr mataana ah, mashaariicda waxaa loo xidhaa tuuga maal badan, afmiishaarka mooye nin kale maydhax kama diiran, macaluula shacabkii badnaa hayna laga meeri, danyaruna masruufkuma helo maalin qudha wiiga. Ma macdaa nin uri leeyahaa maandhow qarankeennu miyaan xeer shaqeeyiyo dastuur meeshan loo dhiganin, malihiisa siduu maagan yahay moodistiyo tiisa ikhtiyaarku maamuli dalkani maanu ku xoroobin. Saldhigyada miyaad soo martood aragtay muuqooda? Miyaad maqashay ceebaha dhex yaal miiska taliskeenna? Muran muran iyo jikaarku ku dhiciya maaha iyo weytay weja lagu muraadsada xabsiga dhiigga lagu wiilto, xarig loo maleegiyo dembiga loo macmalay aadme, mu'aamarada inuu caawada kiisu magac raadsho, marmarsiimo been iyo xujada muumin lagu ogay. Yagaaba kiis kuma kuu samaynaya, wuu murmaya, haa, wuu faruu kuu taagay, mid kale halkan kaaga qabanaya, bug bug, waa halkaas laga ojanaya. Haddaad noqoto dhowr saac maxbuus jeelka ku madluuna, marna waa xiisihii dalku kaa masaxaya. Afartaa migaha loo mariyo muunad gabaygiidhe, mugdi raagay habeenkoo madow ka aha miliceedde, dulmi muusha mawjado hirdiya maayadiiyo xogdhe. Mahadhada midh baan iga baxay nimanka ku tallaalan sida waaga la miray, waxa aan xalay muunida ku gaadhay magli lala dul joogsada haween miirka laga qaaday, madaxuu ku jiidiyo ushu ugu miciinayey, margiyada gudku kala dhacee kaga maqiiqaayey, dabla micida dheertiyo mandhaxalaaya maatida, ismaroori ciyaariyo marwaa farax kumuunsoodka aragtida maqluubka ah siduu ugu mushaaxayey. Muusanowga gabadhaa ka dhacay maana kala waaga miirbeelka markay maaxsanayd, maadda dhinaciisa labadaa marxaladood sawiro muuqay bixinaysa balmiyada adigoo arkoo taagan madashaasi oo u madiyo xaajada markaa loola muruq sheegtay.
Dibintayda foolkaan ku muday, midabgadoonkayga ma sidan ku joogsaday, cagtii meel la qaban weydey, waxay meehanowga ilmadu qoysay maradayda. Mar dambaan sidii ruux la maray maax ku soo kacay. Alla magane gaalkan marti taa imuu marin. Alla magane gaalkan marti taa imuu marine, masaxataa ma nihin, masaxataa ma nihin Liibiyada layse maxasteenna waddaniga ma mijaxaabiyaan joogo inankiisa midi sooda miishaar af badan midacyo fuuq fiiqan ma muwaadin lagu riixayaa moralkugu raac. Mar baan idhi dalkii maaha kani aad ku madhateen ma malaawiyiin baa ku helay murugo xilkeeda. Milkadarida musaqoo caddaan loo mushahar qaato magafaha askari looga dhigay mooga shaqadiisa. Marugyada goortaan arko eeday maraggaasi. Afartan baydeedka u dambeeya waxaan ku macnaynayaa dowladnimada. Mulki maaha laba ruuxantiyo dowlad midhaheedu waa masiir ummadi leedihiyo maalgashi dadweyne hoo mugaabi qabo oo misgeed meerinta haruurka manfaceedu waa wadajirkoo lagu midoobaaye. Mansab ruuxa loo dhiibayow, mansab ruuxa loo dhiibayow, maaree danaheenna haysmahadin aadiga baa kaa martabaroone masaafada lugtoo taagan bay meela durugtaaye maskaxaha dadkaa laga helaa xeesha kaa maqanee darajada midku lagu talo muuji sharafteenna muwaafaqada ahaado dad yahow meel wada gura gabaygaas.